Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta badan xanuunada ku dhaca qanjaha waxay markooda hore ka bilaabmaan bakteeriya la isu gudbiyo, isagoo qanjo xanuunku uu maro marxalado kala duwan. Haddaba haddii qanjo xanuunkaagu uu yahay mid sahlan oo aan dhaafsiisnayn infekshan, waxaad insha Allahu ku daweyn kartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad isaga daweyso infekshanka ku dhaca qanjaha iyo cunahaba, waxaad u baahan tahay in waxoogaa biyo ah aad ku darto wax yar oo ka mid ah midhaha muuqaal ahaan u eg khamuunta ee la yidhaahdo karaawiye oo shiidan ama tuman. Markaad labadan shay isku dartana waad isku karkarinaysaa, waxaana dabka u daynaysaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna inta aad dabka ka qaaddo oo aad qaboojiso, kadibna aad kala miirto, ayaad kusii daraysaa hal malqaacad oo ah khalka tufaaxa. Kadibna cabitaanka noocan aad u diyaarisay waxaad cabaysaa koob yar. Haddii aad tahay qof ka cabanaya cuno xanuun iyo qanjo xanuunna, markaad isticmaasho cabitaanka noocana waxaad ka heli doontaa natiijo wanaagsan insha Allah.
Haddaba maxay yihiin midhaha karaawiye? Maxaase ka mida waxtarkooda kale?
Midhaha karaawiye ayaa ah midho wakhti badan laga soo isticmaali jiray dacallada adduunka, waana midho aad looga jecel yahay wadamada Bariga Dhexe, waana midhaha caanka ku ah waxtarka layaab kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Waana midhaha aad ku dhex arki doonto buugaagta laga qoray caafimaadka, gaar ahaan dhinaca heerbalka. Waana midhaha lagu daweeye bararka uu sameeyo qanjidhka tayroodhku marka uu xanuun yeesho, iyadoo marka midhahan lagu daweynayo xanuunkaas inta midhaha la daqiijiyo, kadibna lagu darsanayo biyo diiran, lana cabayo muddo hal bila oo xidhiidha. Waana midhaha lagu daweeye casiraadda caloosha iyo dhammaanba noocyada kala duwan ee xanuunka gaaska. Waana midhaha lagu daweeye qufaca tegi waaya iyo riiraxyada joogtada noqota. Sidoo kalena waa midhaha awoodda ugu badan siiya difaaca jidhka, isla markaana fura oo meesha ka saara cunto xumida ama dadka ay cuntadu ka xidhan tahay. Waana midhaha lagu daweeye shubanka ku dhaca carruurta yaryar. Sidoo kalena waa midhaha waxtarka weyn u leh hooyada ilmaha nuujinaysa. Waana midhaha loo cuno keliya xanuunka iyo dhagxaanta gasha keliyaha. Sidoo kalena waa midhaha xakameeya unugyada fidiya kansarka, inkastoo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba hayo. Sidoo kalena waa midhaha gebi ahaanba meesha ka saara calool istaagga loo maara waayey. Waana midhaha kaxeeya oo dejiya xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka, dhabarka iyo roomatiisamka. Waana midhaha ka sifeeya caloosha noocyada kala duwan ee gooryaanka. Haddaba marka laysku daro midhaha geedka karaawiye iyo malabka ayaa lagu sheegay kuwo qiimo sare ugu kacaya caafimaad qabka jidhkeenna. Aynu soo qaadana 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin midhaha geedka karaawiye iyo malabka laysku daray, waxaanay kala yihiin: 1, waxay u wanaagsan yihiin hooyada ilmaha nuujinaysa, iyadoo la sheegay hooyada ilmaha nuujinaysa ee karaawiyaha isticmaasha inuu ilmuhu ka helo caano badan oo faytamiino iyo borotiino badan u leh ilmaha yar. 2, dadka wakhtiyada qaarkood dareema xasaasiyadda ama cuntooyinka qaarkood ka qaada xasaasiyadda ayaa la sheegay inuu anfacayo midhaha geedka karaawiye. 3, dadka qaba xanuunka gaastariga iyo dadka ka cabanaya xanuunada kale ee caloosha ayaa la sheegay inuu aad u anfacayo cabitaanka midhaha geedka karaawiye. 4, karaawiyaha waxaa ku jira maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka wadnaha, hoosna u dhiga halista subagowga dhiigga. 5, karaawiyuhu wuxuu dheefshiidka ka caawiyaa inuu soo daayo dheecaanada burburiyayaasha ee u fiican dheefshiidka. 6, cabitaanka karaawiyuhu wuxuu meesha ka saaraa dibirada uu keena nooc ka mida gaastarigu ee dadka qaarkood kusoo noqnoqota. 7, cabitaanka karaawiyuhu wuxuu meesha ka saaraa casiraada caloosha iyo cillad kasta oo dhinaca caloosha. 8, cabitaanka karaawiyuhu wuxuu meesha ka saaraa qufaca, hargabka, riiraxyada iyo neefqabatinka sanka. 9, cabitaanka karaawiyuhu wuxuu furaa cunto cunista, waxaanu hoos u dhigaa calool istaagga badan. 10, cabitaanka karaawiyuhu wuxuu jidhka siiyaa firfircooni iyo karti badan, waxaanad u isticmaali kartaa laba qaab oo kala ah: inaad karaawiyaha daqiijiso kadibna aad ku darsato cabitaanadaada si joogta ah, iyo inaad karaawiyaha sidii shaaha oo kale u kariso kadibna aad ku darto malab saafiya, kadibna aad cabto hal koob. Mahadsanidin.